Birabbi alfalaq. Allah baana ku dhaartay. Bilowga suuradda ayaana lagu furfurtay Suurat lfalaq. Qalbigiina isiiya, dhagaha oo keliya maaha, qalbigiina isiiya. Qalin iyo warqadda soo qaado, isku day inaad xigmadda qorto. Allahu subxaanahu wa tacaala hal sifo oo uu leeyahay, hal sifo oo uu leeyahay ayuuna barayaa inaan ka magan gallo afar xanuun ama afar shay oo shar ah oo bini aadamka ku yimaada, inaanu ka magan gallo hal tilmaano alle uu leeyahay. Allahu akbar. Suuraddii waabaad baratay, Suuratulfalaq maanta jeebkaagay ku jirtaa haddaadan horay u fahmin hadda ka hor. Maxaan idhi? Hal tilmaan ama hal sifo oo alle uu leeyahay iyo Ilaahay wuxuuna barayaa inaan halkaas sifo ka hoos gallo afar cudur ama afar shar oo bini aadamka ku yimaada. Haddaan bilaabayna. Sifadu waa tee? Sifatu rabbi wey, waa sifatu rabb. Alrab shan macnay leedahay. Weligaa haddaad arto kalimatu rab ama sifadan sifatu rab, shan macnay leedahay. Shantaa macno qoro oo faham, oo markaad Qur'aanka aqriyayso rab waa inaad dhuuxdaa lagaa rabaa. Alrabu bimacna alkhaaliq, oo midka wax abuuray ah, abuurka asaga keligiibaa iskale. Alrabu bimacna almaalik, boqorka koonkan waa asaga. Alrabu bimacna almudabbir, maamulka keligiibaa iska leh, abuurka keligiibaa leh, koonkana keligiibaa leh, maamulkana keligiibaa leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Alrabu bimacna almurabbi, asagaa wax soo barbaariya. Itaalkan yaa ku siiyey? Intan seed kula soo ekaatay? Ma hal mar baa sidaa usoo baxday? Geedku ma hal mar buu sidaa noqdaa? Adu ma hal mar baa saa noqotaa? Almurabbi. Alrabu bimacna alraasiq, cunaha waxaad marinayso iyo wax alla wixii lagugu arsuqo caafimaada, wax alla wixii lagugu arsuqo cilmi ah, wax alla wixii lagugu arsuqo dabeecada iyo akhlaaqa, wax alla wixii lagugu arsuqo arsaaqada, alla keligii baa bixiya. Faham shantaa macno ay Rabbi leedahay mar walba, daa'iman wa abadan. Markaad tukanayso alxamdu lilaahi rabbiba hadday carabkaa ku dhacdo, shantaa macno qalbigaaga soo ku xaadir. Waxda waa midka i abuuray, waa midka koonkan oo dhan iskale keligii, waa midka maamulka habeenka, maalinta, madowga, iftiinka, qabowga, kulaylka asaga ayaa keen, tasarufka, dhimashada, geerida asagaa iska, asagaa wax barbaariya. Allahu subxaana wa tacaala asagaa wax arsuqa. Waa inaad shantaa macno waa inay qalbigaaga si fiican u degtaa. Sifada noocaas ah ee Rabbi ah ayaanu ka magangelaynaa Allaha waaga dilaaciya. Birabbi alfalaqi, qul acuudu birabbi alfalaqi. Waxaan magangeli Rabbiga hee shantaa sifa leh, sifadaa shantaa macno leh, sifadaa Rabbi ee shantaa macno leh, Allaha ku sifaysan ee waaga kala dhambala, habeenkiiyo maalintii kala saara, madowga iyo iftiin kala saara, xabadda masagada ah kala dhambala, kadibna masage ka soo saara, timirta kala dhambala, hadhuulka kala dhambala, waxaasoo dhan adu waxaa doonta ku fasir. Waxaan ka magangelayaa kow afartan arrimooda soo socota. Midda koowaad waa maxay? Sharu lmakhluuqaat. Hoos ka qora intaa, sharu lmakhluuqaat. Ilaah waxaan kaa magangelayaa sifadaas shanta macno leh, waxaan kaaga hoosgelayaa Wax alla waxaad abuurtay oo shar leh, sharkiisa Ilaahu kaa magangalay. Wax alla wuxuu alla abuuray oo shar leh, arag saad u xijaabanta. Sharu lmakhluuqaat aw min shari lmakhluuqaat, wax alla waxaad abuurtay oo shar leh oo makhluuqaadkaaga oo dhan ka mida, insaan, jinni, insaan, xayawaan, wuxuu doono oo shar leh baan Ilaahu sharkiisa kaa magan galay. Sifadaas baan aada leedahay baana hoos galay, rabbinimadaadaan hoos galay wey. Shantaa macno leh. Min shari, maxaa la birabbi lfalaq, min shari maa khalaq, ay min shari lmakhluuqaat, wuxuu alla abuuray oo dhan oo shar leh Ilaahu adaan kaa hoos galay. Ma haysaa midda? Ko midda labaad waa maxay? Min shari zamaan. Zaman waa wakti, waa habeen, waa maalin, waa saacad, waa 24-ka saac iska dhig ankoobo. Min shari azaman wazamaan, zamanka hadduu sanad noqdo iyo hadday bil noqoto iyo hadday asbuuc noqoto iyo hadday saacado noqoto iyo habeen hadday noqoto iyo maalin hadday noqoto iyo daqiiqad hadday noqoto iyo sikin hadday noqoto, wixii zaman lagu magacaabana oo aad ku dhex abuurtay sharna, Ilaahu sharkiisaan kaa maangelaya. Oo waa maxay? Waa aayadda saddexaad dee, wa min shari gaasiqin idaa waqab. Qul acuudu birabbi lfalaq waan soo sheegnay sooma. Min shari maa khalaq waa aayadda labaad baad haystaa. Min shari maa khalaq, sharu makhluuqaat. Wa min shari gaasiqin idaa waqabna waa min shari zamaan, wa khaasatan habeenkii. Alwaqab waa markii qoraxdu dhacdo wey. Gaasiqin idaa waqab, goortay qoraxdu dhacdo oo mugdigu yimaado wey. Zamanka oo dhan baan kaa magan galay wixii shar ah oo ku dhex jira, khaasatan alleyl. Sababtu waa maxay? Wa min shari gaasiqin idaa waqab maxaa loo yidhi? Shar oo dhan habeenkii bay soo baxdaa. Tuugu goormuu soo baxaa? Jinku goormuu soo baxaa? Waa miduu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam, gabalkuba hadduu dhaco carruurta oo bannaanka joogta, war carruurta soo xareeya. Meeqa ilmood baa ayagoo bannaanka jooga gabalku intuu dhacay dabayl ku dhufatay, kadibna curyaan noqday, lug iyo gacan qalashay. Wax ka cajaa'ib badan ma idiin sheegaa? Haddadan waxaan garanayaa nin sheekh ah oo culummada Soomaaliyeed ee waaweyn ka mida, ilmo uu dhalay oo bannaanka maqrib ku ciyaaraya in la laayahay, la waayay intaasoo sano. Waxaa cajiiba aaggii uu mataqaanaa wiilku uu ku ciyaaraya iyo baadiyaheedii boqolaal qof inay leeyihin, "Alla waan aragnoo waan weynay, alla waan arkay, wallaahi waan arkay," kadibna waa dhuuntay. Haa, ugu yaraan laba sheekh baan garanayaa maanta oo culimmadeena Soomaaliya ka mid a oo ilmahooda say banaanka ugu ciyaarayeen, ruwaa ma cunin, dawaac ma cunin, waa waxaa qaatay unjin baa qaatay. Caruurta gabalku markuu dhaco soo xareeya buu Nabi sal slam. Dariishada hadday furan yihiin soo xidha. Albaab hadduu kuu furan yahay gabalku markuu dhaco soo xidh. Habeenkii markaad seexanayso weel af bannaan ha ka seexanin. Waxaad ku daboosho haddaad weydo, qalin iyo cadayba Allaha ka dhigay, saa u saar afkiisa. Tuuggu habeenkii u soo baxaa, masasku habeenada bay soo baxaan. Adiga laftaada waa adiga habeenkii markaad seexato afkaad kala qaadaa iyo afka kuu ilaaliya. 100 xayawaan iyo 100 xasharaad iyo 100 masas yaa kaa celiya? Allah subxaana wa taala. Marka waxaad la fiiri, afar shar baan ka magangelaynaa birabbi alfalaq, Allaha wax kala dhambale ee waaga iyo habeenka kala dilaaciya. Afar baan ka magangelaynaa. Tii koobaad ma taqaana? Aayadda labaad ahayd min shari almakhluuqaat. Aayadda saddexaad maxay ahayd? Min shari zamaan wa khaasatan alleyl. Sharka zamanka ayaa Ilahu kaa magangala. Zamanku shar buu leeyahy, khatar ah, balaayaa wareegta, balaayadaasoo Ilahay ka magangala, khaasatan habeenkii. Waa ko.
Midka saddexaad waa maxay? Wa min shari nufuus, naftaada lafteeda baad ka magangelaysaa sharteeda, khaasatan alxasad. Ama min shari nufuus iska dheh, nufuustu wax alla wuxuu alla abuuray, naf kastoo alla uu abuuray oo uu shar ku dhex abuuray, sharteedaan kaa magangelayaa, khaasatan xaasidnimada, khaasatan xasadka. Walidaalika xaasidnimada waa cudurka ugu khatarsan weeye. Wa min shari xaasidin idaa xasad am yaxsuduuna annaasa calaa maa atahum min fadli. Cudurrada ugu khatarsan ee zamanka jooga xaasidkaa ka mid a. 4 daqiiquu ii sheegayaa inay ii harsan tahay. Afartaa daqiiqa baan kusoo koobaya haddii aan la yidhaahdo, laakiin ballankaygu waxaa weeye maanta inaan daala mooyeen inaan idinka daalin, oon idiin soo geli doonon, qur-aan kale idiin doori doono, si aanu labadan maalmood, maanta iyo berri, aanu kitaabka Ilaahay aan meel u dhigno inta awooda, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Walidaalika ba wa min shari xaasidin waxa weeyaan waa aayadda shanaad weeye. Waa aayadda maxaa la yidhahdaa? Aayadda afraad baan ka booday, cafwan. Wa min shari alacmaal, acmaasha oo dhan sharkeedaan kaa magangelaya, oo waa maxay? Wa khaasatan asixir. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad, wax walba oo wax sixra sixirkiisa ayaan kaa magangelaya. Camal walba oo xun baan kaa magangeli, gaar ahaan sixir baan kaa magangeli, gaar ahaan waxaan kaa magangelayaa sixir. Waxaad moodaa inaanan soo yar koobi karine, waxaan samaynayaa waa idinku soo laabanayaa afartaa qodob gooni baan haddana idinku akrinaya insha Allah, lianna rabbi lfalaqi afarta arrimood ee ka dhalanaya waa inaan si fiican u garanno oo si fiican u fahanno.